Munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayay wasiirka cusub ee madaxweyne Siilaanyo dhowaan u magacaabay wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, Xuseen Cabdi Boos, ayaa waxaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka iyo xafladaha Mahuraan ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta dowladda heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo, madax dhaqameedyada beelaha Sanaag, guurti kale, ganacsato, siyaasiyiin, aqoon-yahan, haween, dhallinyaro, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kaleba, ayaa waxaa ugu horreynba xubnihii isugu jiray qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin dowladeedba ee halkaasi ka hadlay oo ay ugu horreeyaan cuqaasha iyo waxgaradka beelaha Koonfur Sanaag, iyagoo dhammaantoodba madashaa ka sheegay inay si isku mid a soo dhoweynayaan kuna kalsoon yihiin wasiirka cusub ee wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, Xuseen Cabdi Boos. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa:
Waxaanu halka maanta aanu ku soo dhaweynaynaa wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda biyaha. Shaqada ninba maalin buu maalinta maanta waa maalintaadii baa ilaa. Waxaanu kale oo kusii sakootiyeynaa wasiirkii hore, Baashe Cali Jaamac.
Halka maanta laga hadlayo waa gobolka Sanaag. Wasiirka yimina gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa.
Soo dhowow baanu leenahay Xuseen Cabdiboos, wasiirka cusub. Baasho waxaan leeyahay, Baashow, hawshii qabyada wixii ahaa Xuseen Cabdiboos waa dhammaystiraya, waxba iyo caloosha kaa xog.
Waxaan soo dhoweynaynaa oo aynu xafladdan u nibi wasiirka cusub, Xuseen Cabdi Boos.
Waxaa giddigeen sharaf maanta inoo ah inay sabootinta wasiirkii hore wasaaradda biyaha, Baashe Cali Jaamac, iyo soo dhoweynta wasiirka cusub, Xuseen Cabdi Boos.
Xafladda ujeedadeeda waxa weeye wasiirkii hore in loo mahad celiyo waxqabadkiisii darteed, wasiirkan cusubna in la soo dhaweeyo.
Waxaynu soo dhaweynaynaa amase aynu leenahay Ilaahay xilka ha kugu asturo, Xuseen Cabdi Boos.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi hadalla ka soo jeediyey siyaasi Cali Baashe, guddoomiyaha ururka Now gobolka Sanaag Hodan Maxamuud Maxamed, Suldaan Ismaaciil Nuur Wacays, Boqor Maxamed Nuux Aadan iyo weliba Boqor Ibraahim Maxamed Xasan Gacmayare.
Wax Sanaag ka hooseeyo oo maanta aynu wax ku qabsan karno ama aynu kula tartami karno gobollada kale ma jiraan. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay maanta in kulankan laysugu yimid uu yahay kulan sanaagaysan.
Wasiirkanna waa laynoo soo saxay, kii horena kadaalig buu ahaa. Midbana intuu haynayo waxa lagu dhameeyey xilku waa meerto.
Waxaanu insha Allah Ilaahay uga rajaynaynaa wasiirka cusub xilkaa loo dhiibay in Ilaahay ku asturo.
Maayarka degmada Fiqifuliye Cabdifataax Cabdilaahi Xasan, kusimaha maayarka Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase iyo kusimaha ahna ku-xigeenka badhasaabka gobolka Sanaag Nalaye Axmed Jaamac oo ugu dambayntii munaasabadaasi soo gebagabeeyey ayaa iyagana hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sidan.
Qolada saxaafadda qayb ka mid a ayaa shalay waxay doontaa qortay. Waxaan idiin sheegaya, haddeerna way joogaan, ishii ku bugtaay ku binaaso. Xuseen waa taa la soo wada dhaweynaya.
Waxaanu leenahay wasiirka cusub waa soo dhoweynaynaa, anigoo ku hadlaya afkii degmada Ceerigaabo.
Waxaan leeyahay Xuseen Cabdi Boos, Ilaahay xilkaagaa kugu asturo. Ammaanta aanu Baasho ammaanaynana teedaanu kaa sugaynaa. Wasiir hore oo halkan aada loo xusin oo isna wasaaradda soo maray, Xuseen, isna aad baan uga mahad celinaa. Mar haddii maanta la yidhi wasiiradii oo dhan dee xaflad ha loo qabto.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, waa Beri TV, Ceerigaabo,